Meelaad ku dhibicdeen haddii la arko, abwaandhiirina layma yidhaah. Waryaahe, gardarrada sokeeyaha nin baa gees biciid u leh. Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Dhulbahantiya Warsangeliyow, gees biciid baad soo tolateen. Tuujana waan arkay tuuje. Anugu hadda eeg, markaan doono nin waxaan ahay gaashaanbuura oo reer Buraana. Gaashaanbuur baan oo reer Xaaji baan ahay haddaan doono. Macallimiintii loo qaatay Buraan Rural Institute sannadkii 2000 ka shaqaynayey, macallimiinta ahaa ayaan ka mid ahaa. Buraan waan ka soo shaqeeyey. Reer Buule Xaaji baan ahaa, nin gaashaanbuura baan ahay. Tuujow, waan ku maqlayey markaad lahayd bari daloolkan aan kaga shaqaynaynaa. Xabaalo qotiya xidhinxiid luga dheere miyaa isku keendiraya? Oo dhalashadeenna iyo ehelnimadeenna iyo tolnimadeennu ma aqoonsun bay ku xidhan tahay? Wax yaroo aqoonsi ku xidhan baa? Aqoonsi yaroo haddii laydin aqoonsado, ehelka iyo tolka iyo deriska iyo dadka wada dhasho dhan malaka ma dhiig baan daadinaynaa? Ma isdilaynaa? Ma eber baan iska dhigaynaa? Tuujo, waan ku maqlayey hadalladaa. Istaakfirullah, hadalladaa istaakfirullah ka dhig, ka dheh. Aa sarreeyaay waa inama ayaa lay. Waayahay, waayahay. Day haddaba aan idiin warramo. Dhulbahantiya Warsangeliyow, ninbaa sididaad mayo dhuldhacaaga hubso. Puntland haddaad isku taabataan, aabba hooyaday maaragtay baa ka dhici. Taariikh horlaa bilaami. Annagu haddaanu nahay kuumada weynana waan ka soo hor jeednaa inaad tidhaahdaan xabaalo qotiyo xidhinxiid luga dheeraa na aqoonsadayoo xaggan iyo xaggaa iyo xaggaaba xabadda waanu ridaynaa. Talo maxaa ka dambayn doona? Aabba hooyada maaragtay 24 saac hadday Laascaano lagu qaban waayo oo Puntland ku qabsan weydo, warniyo waxba ma ogi. I know nothing about what's going on. Waxa socda waxba kama ogi. Haddaad ka shallaayi weydaan, inta yare Ceel Buh isugu tagtayna, Ceel Buh isugu tagtayna ee loo diray jajabkii wixii, ma garanaysaa, kuwii xumaaya burseelka ahaa ee Raaskaambooni, wixii yaacay mooye wixii soo hadhay baa loo geeyey. Afar kooyal u dira Puntlandiyey. Ceel Buha afar kooyal u dira, afar kooyal u dira bes, wax kale ha ugu darina. Ninba meel buu ka dhici. Annakaa naqaan waxaa waa wixii Kenya soo celisay ee bruseelka ahaa. Haa, Puntland guul baanu leenahay. Dadka Puntland guul. Kuwa isku diraya ha jabeen, kuwa doonaya inay ka faa'iidaystaan oo ay dadka ehelka ah xabad ka dhex huriyaan iyagoo hab doorasho u adeegsanaya, hab doorasho iyagoo u adeegsanaya, kuwa dadka Puntland doonaya inay khalkhal iyo colaad iyo dagaal iyo balaayo iyo baas ka dhex abuuraan, down baan leenahay, down. Puntland ha midowdo, ha midowdo. Cadowga maskaxdu ha shaqayso. Laalu soo qaataha xunka ah ee ducfiga ah ee dulliga ah, adeer, diidnay, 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 diidnay. Dadku waa ehel, way wada dhasheen. Dhiig maanta dhexdeenna ka daata oo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud loo daadiyo, dad loo gowgowraco oo loo sadqeeyo ma hayno. Dad loo laayo Xasan Sheekh Maxamuud oo kuraasiya doorasho loogu diyaariyo ma hayno. Dhulbahantow, baryahan dambe ee hawshaadu cirkay maraysay. Gooja Caddaad qabsatay soo maaha? Hubbaad ka dheegsay soo maaha? Hargeysa meelay ku dhibcdaa la waayey soo maaha? Garowaad ku dari miyaa? Garowana ma ku darsanaysaa? Laba xiniyood, laba xiniyood dhalay. Afartan yarare Warsangeli. Gabadh baa waxay soo qortay, waa Samsam Ibraahim: "Abti laga xishoo." Maxaan xishoodaa? Hooyaday Allah iga qaado. Xaraaraddu 100 bay gaadhay, 100, 100. Waaban xanaaqsanahay. Xishoodka xagguu joogaa? War Cabdiraxmaan Cabdulle, maxaad leedahay? Horyaal wants to join you on video. War iga leexani, horyaallaynle. Waryaa alihi allayaho muslima, waryaa alihi allayaho muslima, waryaa alihi allayaho. War heedhe dadka. Haa, Allahu akbar.
Ruuxa xishoon waaya waa la arki doonaa, waa la arki doonaa baan ku idhi. Haddaanay wixii taariikhdu waa shay tigtigan oo tillaabsada, tiiri adag tiriigaa bixiya, waa tilmaan qaran, tiin bira sidii taangigiiyo waa sibraar tolol, tartiib qool u furay iyo lawaa ruux tafaafula, iyadaa tigaaldisoo naflaha way tukubisaa. Tawaad iyo khad bay leedoo looma taag helo, tawaad iyo khad bay leedahoo looma taag helo. Dhulbahantiya Warsangeliyow, taariikhdu iyadaa isqoraysa, iyadaa isqoraysa. Haa, Diyaanana waxbaa laga sheegayay. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin ilaa horin horin bulshadu maxay hadal hayeen. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin hawshana Diyaanaa wada oolahun. Anigu waxaan doonayaa Dani dagaal aan la galo un baaban rabaa, balaayiya baas hadday doonta ha dhacdo. Aniga waxaa la yidhaahaa ina Diyaano haddaanan awowgay ha la gubo aanan Dani fashilinin oon dagaal intaan ku furo, balaayo iyo baas ayna dhicin.
War saas maahee, qaar baa le war saa maahee, arrintu waa si kale. Oo maxay tahay? Waryaahe, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa meesha dagaal ka dhex socdaa iyo Dani. War maaha, Khaatumaale waa nala aqoonsaday, naga wareega. Wallaahi bilaahi ma jeerteen maan yaan xarash u haynaa. Arrintu siday doontaba ha noqoto, dad loo gowrgowraco doorasho annagu ma hayno oo loo laayo. Waayahay, ilmaad rayaalow, haddaba ilmaad rayaalow, haddaba maskaxda ha shaqayso. Adaa keenay Farmaajo ereyaday. Muxuu yidhi Xasan Sheekh? Adaa keenay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi isagu adduunku waa tit for tat. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi markii Farmaajo xukunka ka degayey waxyaabo badan buu walaaqay, anna wixii oo kalaan walaaqayaa because my teacher is Farmaajo, buu yidhi. Haa, isku soo wada duub, isku soo wada duub. Ilmaad reelow, dhegaysta. Anuu Jubbaland baan joogaa, waa nabad. President Asayid Axmed Maxamed Islaam wuu joogaa. Dhulku waa wada doog, dadku caanay wada cabbayaan. Caagadda caanaha ah ee 3da litir ah, wallaahi been kuu sheegi maayo, waa $2. 3 litir oo $2 ka warran, waa kolba taadaa yar dhaanso. Ilaabaa mahadale. Saaxiibkay ka hadal Xasan iyo Xamse waxaa ii soo qortay, waxaa ii soo qoray Xaaji Maxamed Midnimo. Xasan iyo Xamsa xidin xiidluga dheeriyo xaabsadayna Sheekh Maxamuudow, kii xabaalo qote haddana uu dhargi waayayow, awowgii la cadaabiyow. Ar maxaa gabayga buuxa hoyalayey hoyalay. Markaada caanahan ala cabaniyo Jubbaland imaado hayle caagadda 3 litir qaadkii hooyadii Allah iga qaado waa $2. Ku qubayso. Weli caagad caana ma ku qubaysatay? Awowgii alla cadaaba dhakadaan iskaga shubay, bul anaa isku caana caleema saaray. Kowdhe Dhulbahanti iyo Warsangeliyow, markaad Iidoor la dagaalamayseen garabkiinaanu taagnay. Kuumada haddaan nahay garabkiina waan ka baxnay. Wallaahi baanaan idinku hiilinayn ee Puntland inaad weerartaan. Waryaahe, cadowga laydinkaga baqay inaan cadowgu inuu nagaga kinbaqayo miyaydaan ogeyn? Af iyo aadin baanu dagaalka idinkula jirnay. Yaa inaan idinkula jirnay miyaydaan ogeyn? Dhulbahantiya Warsangeliyo, ma maantaad sheekadaa keenteen oo tidhahdeen Puntland baan xabad ka bilaabaynaa? Arrimo xabad siyaasadaysan oo deegaamadeenna maxabad siyaasadaysan baynu yaynu ka qarxinaa. Oo maxaa dhacay? Way siyaasadaysan tahay. Ka baxa, ka baxa. Siciidani hee, Soomaaliya waa u dhammaatay. Wallaahi waa la kala tegey. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xabaalo qufte, horta dadkii u kala fogeeyey, gaal gaal dhalay. Astaafurullah, way iga fakatay. War way iga fakatay, igu qaatay ilmaada riyaalow. Anaga dacaloon weelka waxbaan nagu qaadanina, cirka soo dumiya, maxaa laydin barbarayaa niyo soomaad garan. Midda kale, waryaalaheed, aabbihiin la cadaab. Hadday qoriga afkii haddaad xabad riddaan, Dhulbahantiya Warsangeliyow, haddaad xabad riddaan, ar ar haddaad rigtiin Puntland xabad ku rida. Aabba hooyada maaragtay haddaad odhan weydaan rag ma ihi. Waryaa alihaa la yahay oo muslima waraanu kala wareegaynaa, inaga wareeganiyo. Waana xaggeen joogaa horta? Xaggeen marayaa? Maanta dhan gaadhi baan waday, har gaadhi baan waday maanta dhan.